Tamiimna ma ihi, Fatuushna ma ihi. Xiniyihii shalayta aad igu cayday, raganimadii aad shalayta igu cayday, Muqdishaan kugu fadhiyaa, halkaasaan kugu fadhiyaa, gambar baan kugu fadhiyaa. Raaf sidaan u xarakoonayo ee magaalada u maraya, haddaad u marto, xiniyaha igu yaalla naag ayay ka soo baxeen. Ruuxaad iga sheegaysana run weeyaan. Qosol qosol iyo dhuqdhuq iyo hebel u qabsoon iyo heblaaye u qabsoon iyo kan kale iyo nin baan ahay, adna nin baa tahay. Maalinka aad dadka caayayso oo maalinka aad dadka meega u qaadanayso, maalinka aad dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo raganimadooda u gafayso, cidi kulama socoto, life la isuguma yimaado, keligaabaa kasoo ballaadhiya. Maalinka aad raaligelinta iyo maslaxaadda doonaysana, 30 qof baad soo kaxaysataa. How come? Qooqaaga qarankaa lay dhahaa, Muqdishaan kuu fadhiyaa, baaskoolad ma sito, ciidan ma wato, nabad sugid ma wato, boolis ma wato, taliye ma wato, jenaraal ma wato. Qooqaaga qarankaa lay dhahaa, magacaaga waad garanaysaa, wiilkaa dhalinyarta TikTok isticmaalaatay, waa kuu fadhiyaa. Nin iyo xiniye haddaad leedahay, nin xiniye haddaad leedahay, nambarkaagana waan hayaa, Snapkaagana waan hayaa, midna qaban mayside. Nin iyo xiniye haddaad leedahay, magaalada kaalay, magaalada fagaaraheeda kaalay. Khalaas, waa la iska kaa celinayaa, lagaama cabsanayo, waa lagaa xishoonayaa, gambarh baana lagugu fadhiyaa. Dadka qaarna gambarh bay kugu fadhiyaan, qaarna way kaa xishoonayaan. Lagaama cabsanaya ee waa lagaa xishoonaya. Qof aad maanta ka awood weyn tahay ma jiro, qof aad maanta sir ka haysaana ma jiro, qof aad maanta handaagi karaysaana ma jiro. Intaas oo dhan waa kaa xishooday. Bishii 10aad baan kaa xishooday, oo 11aad baan kaa xishooday, 12aad baan kaa xishooday, koowaad baan kaa xishooday, labaad baan kaa xishooday, saddexaad baan kaa xishooday, afraad baan kaa xishooday, shanaad baan kaa xishooday, lixaad baan kaa xishooday. Lax baan ahay anugu? Ma dameerdhaan raacday baan ahay anugu? Hebel kalaa tahay, sidan kalaa tahay, maatashan baad raadinaysaa, hebel maxaad ka doonaysaa, maxaad kale ka doonaysaa? Shalay markuu annaga nacaayay ee nalahaa video baan kaa hayaa, nama ducu nagu akrinay? Ma ducu nagu akrinay annaga? Dee waan idiin dhibna, ma ducu nagu akrinay? Waa idinka shalay dhegaysanaye. Annaga ma ducu nagu akrinayay? Ma Qur'aan buu noo akrinayay? Ma Qur'aan buu tafsiir noo lahaa? Ma tafsiir buu noo waday? Istaaggaa lagaa ridaya, waana lagu garaacayaa. Hooyadaana caayimayna, aabbahana caayimayno, raganimadaadana u gafimayna, laakiin waa lagu garaacayaa, anaana ku garaacaya. Nin iyo xiniya haddaad tahay, magaalada iskeen. Qolkiisaa lasoo qabsanaya, daaqadda iska soo furanaya, wuxuu leeyahay: "Waan kaa khaldanaa, shalay baan kugu gafay, soo qabso abti, raalla ahow." Abtigaa beerka ka was, wallaahi istaaggaa lagaa ridaya. War annaga muxuu noo malaya? Carruur muu noo malayaa? Inuu naga caqli weyn muu noo malayaa? Inaad naga garad weynta ma noo malaysaa? Inaad naga caqli weynta ma noo malaysaa? Inaad naga awood weynta ma noo malaysaa? Inaad naga raganimo weynta ma noo malaysaa? Waadna tuhuntay, wallay naga tahay dee, waadna tuhuntay, wallay naga tahay. TikTok hadday noqotana af waa lagugu qaadanaya, istaaggaa lagaa ridaya. Hadda kadib cid kaa xishoonaysa dambe male. Waan kaa xishoonay, waana ku daynay. Hooyadii baad u gaftay, waa ku daayey. Walaashii baad u gaftay, waa ku daayey. Raganimadeeda u gaftay, waa ku daayey. Anaad iisoo dhadhacday, waa ku daayey. Life intaad iigu timaado, daaqada ii soo qabsato, raala suura suuraha ma aqaano. Reer Burcaan ahay, wiil reer Burcaa baan ahay. Suura suura ma aqaano. Cid ma dulmiyo, cidna kuma khaldamo. Cidna inay dulmido igu khaldanto waa nacabahay. Inaan cid ku khaldamo waa nebcahay, cid inay igu khaldantana waa nacabahay. Halkaasaan joogaa, dalka waa ka maqnaa, Maleeshiyaan joogay. Intaasaad caayaysay, ma cabsi baan kaa qabay? Waa may. Maleeshiyaan joogay, miyaad soo gaari karaysa haddaan live kaa soo furto ku caayo? Waa maya. Kenyaan joogay, haddaan live kaa soo furto ku caayo, maxaad iga soo gaari karaysa? Waxba maad iga tiri karaysa? Waa maya. Addis Ababaan joogay, maxaad iga soo gaaraysa haddaan ku caayo? Waa maya. Anigoo jooga meesha la dhahdo, maxaa magaceedii, Boosaaso, ba anagii Saynab hawlo yar halkaa nagu dhaceen. Live buu soo furta. Qooqaaga fidhiyayuu rag ka hayaa, asaga fidhiyayaa laga hayaa. Magac qoomaluudnimo, raganimo aan ahayn, dadnimo aan ahayn, Soomaalinimo aan ahayn, Muslimnimo aan ahayn, Islaamnimo ahayn, weligeed aan laysku caayin buu la soo fadhiista. Sidan kale weeye, heblaaya sidan kale tiri, waa lagu fuulaa, waa la isfuulaa. Meesha anigu aan sinada ku samaynayey, xaaraanta ku samaynayay, dadka aan isku fuulanay, maxaad ka qabanaysa? Wardigaad noo haysay miyaa? Astaqfir Allah, subxaan Allah, alxamdulilah. Waa lagula dhiiqaysanaya, gloves baa lagu xidhanaya. Raganimadaada ama dumarnimadaada u gafay oo meel kula soo istaagay, adigoo gabadhaana kugu sheegay qoomaluud, lesbian, adigoo ninahana gay kugu sheegay, ma aad madayn lahayd see ma cafin lahayd? Adaan ku weydiinaya, waa su-aal adiga aan ku weydiinayo, adaan ku weydiinaya: ma dayn lahayd mise ma cafin lahayd? Ma dayn lahayd mise waad cafin lahayd? Waa maya su-aashu, waa taas su-aashu, waa maya. Sababtay maya u noqonaysa, qofkii intuu tago isagaan kuu imanin, ha garwaaqsado, maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo, maskaxdiisa dib ha ugu noqdo. Markuu kasoo garwaaqsado Isagii keligii isagoo gaar ah soo fartay, laakiin qof intuu soo kaxeeyo oo qof meel kugu yimaado oo qof aad la soo hadasho oo meel kale usoo marto, ballan Ilaahay waxaan kugu qaaday oo axdi Ilaahay waxaan kugu qaaday aniga iyo adiga inay aragti naga dhexayso. Magaaladan dowlad bay leedahay, sharci bay leedahay. Dalkan dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, dastuur baa ka jira, nidaam baa ka jira, dhaqan bay leedahay, sharci bay leedahay. Buuq uma baahna Xamar, qaylo uma baahna Xamar, ciyaar TikTok istilo uma baahna Xamar. Magaaladan sharci iyo dastuur iyo nidaam bay leedahay, laakiin gacantayda ayaa gacantayda shuruud iyo basar iyo nidaam ii ah. Haddaad dishana halkaasaan kaa maraya, kaa daba hadli maayo. Haddaan ku dilana halkaa iga mar. Laba nin baa nahay, waa isdili karnaa, waa isfiiri karnaa, waa isgaraaci karnaa, laakiin ha ku tashan, hana ku samrin, ku seexo oo kusoo toos qooqaagu abutulcimriga inuusan ku cafinaynin kuna daynaynin. Abutulcimriga intaa nooshahay ku seexo oo kusoo toos qooqaagu inuusan ku cafin kuna daynaynin kuna dayn doonin 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan. Gambadhkii aan kugu fadhiyaa kugu fadhiyaa, lifekii iyo qolkii aad iga soo caydana intaan kugu imi waan kugu sheegay runta. Intaasoo kun oo qof ayagoo ku daawanayo qolkaaga kula jooga baan runta kuu sheegay. Sax, xaq baan ku taaganahay. Cirdigayga iyo sharaf, cirdigayga iyo sharaftayda iyo raganimadayda iyo raganimada ehelkeyna ma siisan karayo. Dad baan caano ahay social mediaha, dad baa igu ilaashta, taageeraan leeyahay, ehel baan leeyahay, famil baan leeyahay, qaraabaan leeyahay. Nin kasta oo maanta aan TikTok iscaynaa intaad igu caydayso igu caaymaya, haddana adiga iska kaa celinin, damiir darinide. Nin kasta iyo qof kasta oo TikTok joogaa soo maanta sidaad igu soo kaadi tagto uma soo kaadi tegayo haddaanan adiga iska kaa celin oo wadda iska kaa marinin. Keliya to halkan waxaan usoo galay, lifekan waxaan usoo galay inaan kuu sheego in aan gabar kugu fadhiyo. Kaagan waxaan usoo qabsaday inaan kuu sheego inaan gabar kugu fadhiyo. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaanna inaanan ku cafinaynin kuna dayn doonin gambarkii aan kugu fadhiyo, aan kugu fadhiyo. Qooqaagow abtiyo iska kee cafi, cafis baad iga tahay, waan kugu khaldamay mar baan cirdigaaga cirdigaagaad sheegtay, waad ka dhex arkaysaa, cirdigaad ka dhex arkaysaa, waad ka dhex daawanaysaa, waad ka dhex daawanaysaa, cirdigaad ka dhex daawanaysaa. Anigu kuwiina ku odhan maayo, wax kalena ku odhan maayo. Hooyada iyo aabbahaana aflagaada u geysan maayo. Hooyadaa waa hooyaday oo kale, aabbahana waa aabbahay oo kale, walaashaana waa walaashay oo kale, walaalkaana waa walaalkay oo kale, adiguna aniga oo kale oo nin raga ayaa tahay. Waxaa iska dhaaf, dhuqdhuqda iska dhaaf. Koob waa bishii 11aad ka soo qaad, iminkana waa bishii shanaad. Maxay isku noqdaan? Waa 7 bilood, almost waa 7 bilood. Bishii toddobaad baa hadda dhalatay. 7 bilood oo cid alle ka dhasho baan ku eegayay. Toddobadaba gambar baan kugu fadhiyay. War xataa heer waxaad gaadhay aad tidhaahdo Muqdisho cartag qooqaagow, intaad live iisoo fadhiisato car Muqdisho haddaad nin tahay oo xiniya leedahay, car qooqaaga qaranka oo Muqdisho ka deg. Tan aan hadda joogaa Australia, magaaladan waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Qof qof ka leh ma jiro. Nin nin ugu xiniya sheeganaya ma jiro, nin nin ugu awood sheeganayaana ma jiro, nin nin ugu karti sheeganayaana ma jiro. Waa magaalo madaxda Soomaaliyeed, waa Muqdisho. Cid cid ka leh ma jirto, cid kasta iska leh. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiiggiisa iyo sinjigiisa Soomaaliya baa halkaan iska leh. Adiguna malihid, cid kalena ma leh. Adeerkii baa boolisa iyo eedadii baa boolisa iyo ha ku tashanin. Labadan kugu yaalla ee dhikilood ee xiniyood ee intan laaleeg ee Ilaahay ku siiyey ku tasho. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa hadalka waan kugu imi hadda, aan kugu soo galay, aan lifeka kugu soo fuulay inaan kuu caddeeyo hadalkii aad halkaa iga lahayd ee aad iga caayaysay, igu gafaysay kumanaan kun oo jeer. Haddii aad ka bixisay raaligelin inaan gambar kugu fadhiyo, 9,000 oo xabsi haddii la igeeyo, 9,000 oo jeedal oo xabsi haddii inta caawa lay qabto saldhig jeelka la igeeyo, 30 sano aan ku jiro oo aan soo baxo, waa ku sugaya. Maad dhiman sooma? Waad nooshahay? Haa, waa ku sugayaa. Waa kaas. Marka qodobkaasi waa qodobkaas. Nin kasta oo halkaan ku jira iyo gabadh kasta oo bartaan ku jirtana waxaan leeyahay, cirdigaaga iyo sharaftaada haddaanad gadan karaynin oo cirdigaaga iyo sharaftaada aanad gadan karaynin, anigoo kale hataa cirdigaygana ma gadi karo, raganimadeydana ma gadi karo. Ilaahay baa i abuurtay, xiniyo Ilaahay siiyey. Naftaan maalin bay baxaysaa. Maalinkan xab iyo biyo noqday, Ilaahay i abuuray, xab iyo biyo aan noqday, Ilaahay saasuu qoraal u qoray. Waxaan cunaya iyo waxaan cabaya iyo wixii igu dhacaya iyo wixii aan qaadanaya iyo waxaan noqonaya, Ilahay saasuu qoray. Wixii Ilaahay qoray ma la tirtiri karaa? Ma la tirtiri karaa wixii Ilahay qorqoray? Wixii Ilaahay saa u wada qoray ma la tirtiri karaa? Qoraaladii Ilahay qoray ma la tirtiri karaa? Qof tirtiri kara ma jira? Waa maya, waa maya, ma jirto. Waxay tahay jawaabtu waa maya.
Yes, that's it. Marka guul baan idin rajaynayaa. Waxaan ku leeyahay soo adkee. Maalinkaad Muqdisho timaadana ha raaligelin dadka, raaligelintana ha ku horeyn, gardaradana ha ku horeyn. Maalinkaad Muqdisho timaadana ragga ha raaligelinin, maalinkaad ka tagtana dadka ha soo caayin. Kolle waa ku ogoo haddaan caawa raaligelin qaadan lahaa oo damiirkayga iyo dadnimadaydu yaanay isiinin be, haddaan is odhan lahaa niyow bal iska cafi, waa bini aadane, bal maantana u seeto dheeree, aan kuu seeto dheerayn lahaa, beri waa soo caytami lahay, halkii baad ka miisi lahay. Shalay adiga qolkayga saarnaa babababa. Intaa inaan kaa hadlaan diiday. 7-daa bilood ee aad caayaysay inaan maalin magacaaga soo qaadaan diidayay. Maanta Muqdisho aan wada joognaa, car meel uga baxa. Bal dhallinyaradu siday u baashaalayso ee luuqyada canjeelada iyo haddii ay baydan iyo dhallinyaradu siday magaalada u wareegayso ee maalinba meel keeg yar ugu jaranayaan iyo cunto yar uga cunayaan iyo wax yar u labaliqayaan iyo ay maalinba meel u damdam leeyihiin, haddaad tagto oo aad qoob sidaa u dhigto, xiniyaha igu yaalla intaad qabato jar, waxaad sheegaysaa run weyn. War yaa la ilaali, yaa la dilayaa, yaa lagaa ilaalinayaa, yaad ka cabsanaysaa? Miy anoo midhan baad ka cabsanaysaa? Adduunkan waa lagu soo kala horreeyey, dhalashadun baa lagu soo kala horreeyey mooye, adduunkan nina nin kama xiniyo weynaa. Hadday xiniyo weynaan wax tarayaan, waa kuwa dameerkaba ku yaalla iyagoo waaweyn. Halkaa waa ka dameerku taagan waaweyn. Hadday wax tarayaan allada xiniyo waaweyn, dameerka waa kuwa ku yaalla. Adduunkan waa lagu soo kala horreeyey. Dhallinyaradu siday bajaajta u raacaysa, bajaaj baan gurigeyga ka soo raaca ama waan lugeeyaa, makhaayadaha dhallinyaradu fadhidaan fadhiyaa, waa dafaag waa naga tagay. Dhalinyaradu meelaha ay tagaan baan tagaa, meelaha laga shahaan shaha. Xamarweyne ha odhanin, Dabka ha odhanin, Banaadir ha odhanin, haddii eeba idankeeda leeyahay Sayidka ha odhanin, marba meel yar baan u ordaa. Markasi fadhiiso, sharab yar ka cab, meel kala tag. Sidaa ma u baashaali kartaa? Xamar baan joogaa baad leedahay, saa ma u baashaali kartaa? Fiidka horena qol baad ku jirtaa, xilliga dambena waxaa ku wata laba xaajeedood baa isdaba socdee. Aad moodaa oday aana geysto toddoba qof dili in la ilaalinaye. Brother, isi soo adkee, isi soo noole. Muqdisho aan wada joognaa. Xiniyahaaga soo fuul, kartidaada soo fuul, tan soo fuul, kan maaragtay feerkan soo fuul, xiniyahaaga iyo kan soo fuul, isi soo adkee. Welcome baan ku leeyahay. Qooqaaga qaranku mar kasta waa kuu diyaar, mar kasta waa kuu taagan yahay, mar kasta waa ku sugayaa. Maya, qofku wuu qaldamaa, qofka kalena waa la qabtaa. Idinku social mediahan waxaad u joogtaan reer committee, 7000 oo qof aad igula joogtaan. Su-aal baan idin weydiinayaa, toddobadiina kun ee qof waan idiin gar dhiganayaa, bal gar baan idiin dhiibanayaa. Haddaan qaldanahayna i qabta, haddaanan qaldanayna itoosiya. 7000 oo qof aad igula joogtaan, qof walba Ilaahay waa weydiinayaa aakhira. Ninkaa dhallinyartaa ku dhowaad 12 video oo uu leeyahay oo uu icaayayo oo aniga uu iga hadlayo, raganimadeeda uu u gafayo, baa seef iyo aan halkaa ku haya. Waa 11 ama waa 12 video. Muxuu kaa galabsaday? Qooqaagu kaa sitaa? Waa su-aale. Qooqaagu muxuu kaa sitaa? Xoole miyuu kaa sitaa? Biil miyuu kaa sitaa? Baad miyuu kaa sitaa? Cunto miyuu kaa sitaa? Wax miyuu kaa sitaa? Waa may. Okay, ka kaada. Intaasoo jeer bii soocaya cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo raganimadiinna iyo dumarnimadiinna, adigoo wax lagugu tira imka haddii dhiloo kale, haddii gabadha kugu tirahdo kalema nin kugu dhahdo gabadha dhilo kugu dee dumarka la hadlaya, haddii gabadha dhilo kugu tirahdo camal oo kale, waad cafin kartaa, because gabadh baa tahay oo Ilaahay dumarnimo kuu sameeyey, ma og tahay? Laakiin haddii lagugu dhaho lesbian, haddii lagugu dhaho, maxaad u qaadan kartaa? Intaas afkayga waxaan ka dhowriyay habeen intaan soo fadhiistay kuma odhan. Asoo icaayo igu jawaabaya waxaan ku idhi, anoo Qardho Boosaaso jooga habeenkaan u jawaabay, waxaan ku idhi: in adeer, raganimadaada raganimadeeda u liidi maayo, ninnimadaada ninnimadeeda u liidi maayo. Haddaad gun noqotayna gun kula noqon maayo. Haddaad qabiilkayga cayday, qabiilkaaga caayi maayo. Haddaad deegaankayga ka xidhatay, deegaankaagii aad ka haajirtay baan ku noolahay, ka xidhan maayo. Okay, inankii faraha ka qaada, waa i soo caaya. Kenyaan tegey, waa i soo caaya. Meeradaan la shaqeynay, meelaan ka shaqaynay, waaba soo caaya. Meelihii aan ka shaqaynay waa soo caaya. Heer wuxuu gaadhay barafoonkii la buufinayay Barafuunkii la buufinayo uu yidhaahdo waa barafuun, haddii barida lagu buufiyo barida buura. Goorma barida lagu buufiso ku buura? Walaalow gacaliyo, waa su'aale, waa su'aale. Goorma baridaada buufiyey? Goorma intaas ku buufisay aad bahalaysaa?